Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaa iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Netanyahu oo si deg deg ah ku soo gaaray Hargeyso, iyada oo diyaaraddii qaaday la baadigoobayay gebi ahaanba oo hawada laga waayay xilli dhowr saacadood la la'aa. Haddaba Netanyahu Hargeysa miyuu ku sugan yahay mise goob kale? Muxuu Hargeysa dhuumaaleysu u soo gaaray? Qorshaha Israa'iil ay Hargeysa ka karkarinayso iyo sidoo kale waxyaabaha uu u muujin waayey ama u saaci waayey imaatikiisa Hargeysa ninka Netanyahu ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya oo lacag malaayiin ah siinaysa Cabdiraxmaan Ciro, lacagtaasoo ah magdhow dadkii uu Siyaad Barre dilay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma aqbali doonaa? Iyo sidoo kale warkii ay soo saareen golaha wasiirada Sacuudi Carabiya ee ka dhanka ahaa Israa'iil iyo Somaliland ayaan daawada kula wadaagayaa, xilli Sacuudi Carabiya ay hanjawaad u dirayso Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Cirane lacagtaas maxaa loogu sasabayaa? Maka iyo Madiinana shirka lagu qabanayo ee Xasan iyo Ciro laiskugu keenayo suurtagalnimadiisa ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kale Firdhiye oo jawaab deg deg ah oo aan soo daahin siiyey Ciro oo u hanjabay madaxweynaha iyo sidoo kale Xasan Sheekh haddii uu Laasacaanood soo gaadho, balse Firdhiye ayaa durbaba ka jawaabay kana falceliyey hadalkaas, isagoo la hadlaya ciidamo cutubyo danab ah oo dhankiiyo Puntland ka yimid. Haddaba hadalka Firdhiye iyo qorshaha iyo jawaabtiisa, iyo sidoo kale in Somaliland ay u diyaarsan tahay in ay carqaladayso safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo Siyaad Barre ma jirto madaxweyne Laasacaanood tegey. Haddaba waxaan kula wadaagayaa suurtagalnimada iyo qorshaha socda ee Somaliland iyo Puntland ay ku doonayaan in ay carqaladeeyaan, iyo maamulka Waqooyi Bari uu Firdhiyo hogaamiyo oo dhammaan ciidanka heegan geliyey. Maxaa Laasacaanood ka socdaa? Waa kula wadaagayaa dhammaan xogahaas. Daabada soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka biloawno daawadayaal. Sida dhowr saacadood warbaahinta dalka Israa'iil ay baahinayeen, waxaa gebi ahaanba la waayey la socodka iyo raadeerka diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo gebi ahaanba markii uu hawada galay dhowr saacadood la waayey la socodsadiisa ama hadal in laga helo. Diyaaradda Netanyahu uu saarnaa oo lagu magacaabo Wing of Song ayaa hawada laga saaray gudaha Israa'il, iyadoo oo markii ugu dambeysay sidoo kale diyaaraddan Israa'iil iyo sidoo kale madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu uu 12 maalin markaas hawada ama dhowr saacadood uu ku jiray, iyadoo oo wararku ay tilmaamayaan in hawada la waayay mar qura, isaga oo dhanka iyo sidoo kale Iiraan hawadeeda ka leexday. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya inuu Hargeysa gaaray, halkaas oo u muuqato inuu ahaa socdaalkiisii qarsoodiga ah. Waxyaabaha uraadeerka u dansadana ay qayb ka ahayd in aan lala socon halka diyuuradda uu saaran yahay ay cagaha dhigayso, isagoo oo baqdin ka qaba Sacuudi Carabiga inay duqeyn la dhacdo. Lama soo oga in wararka tilmaamaya inuu Hargeysa soo gaaray Netanyahu in ay ahaayeen in uu garoonka dhowr saacadood ku sugnaa, kadibna uu Addis Ababa gaaray, halkaasoo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Haddaba qorshaha ninka Netanyahu lama ogaa karo, balse waxaa muuqato inuu Itoobiya iyo Somaliland dhowrkii bilood ee u dambeeyey uu saarayey cadaadis, isaga oo doonaya inuu u diyaargaroobo dagaalka Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan oo Maraykanka u diyaargaroobayo, iyo sidii uu Badda Caas iyo sidoo kale marinka Baabulmandab u maamuli lahaa. Sidoo kale sifayro iyo sirdoonka dalka Israa'iil ayaa dhowr maalin ka hor Addis Ababa kula kulmay madaxda sare ee Itoobiya, iyada oo ay u muuqato Israa'iil in ay si dhab ah u dhaqaajinayso qorshihii aqoonsiga ee Somaliland.
Taas oo Israa'iil ay dhab ka tahay, waxaana markan la xoojinayaa in Itoobiya ay diyaariso ciidamo ilaalinaya markabka iyo sidoo kale xerada military. Haddaba sida hadda muuqato, Itoobiya ayaa lagu qanciyay iyadana in ay aqoonsi deg deg ah siiso maamulka Somaliland, taas oo Israa'iil ay kaga gol leedahay in ay ciidamo ka qorato gudaha Itoobiya, halkaas oo ay noqon doonaan ciidamada ka shaqeynaya howlgalka ay Somaliland ka doonayaan, gaar ahaan Berbera xeradeeda military. Haddaba waxaa muuqato in ninka Netanyahu uu markan xoojinayo xiriirka Somaliland sidii ugu dhaqsiyaha badan iyo in uu xerada military helo, iyadoo oo wararku ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda la keeni doono gantaalada iyo sidoo kale hubka ugu casrisan, sidoo kalena dayax gacmeed uu ka diri doono xerada military ee Berbera. Haddaba haddii uu Hargeysa soo gaaray, muxuu u saaci waayey? Waa cabsida Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana u muuqda in ay baacsi ku hayaan sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyaga oo si cad u sheegay in aan midnimada Soomaaliya lagu xadgudbi karin. Cabsida kale ayaa ah in aan la ogaanin xogta iyo waxa ay ka wadaan Berbera iyo Hargeysa, taas oo maalmaha soo socda dhagaha faraha la gasan doono, iyadoo ay tilmaamayaan in sirdoonka Mossad ay wax badan karkarinayaan, balse la arki doono waxa ay noqon doonaan. Sida la wada ogsoon yahay, xitaa aqoonsiga Somaliland ma ahayn wax ay sirdoonka Israa'iil ay hal mar uun la soo boodeen, balse waxay ka shaqaynayeen dhowrkii sano ugu dambeeyey, balse ma jirin cid ogaatay mise aamini kartay in ay Israa'iil Somaliland aqoonsan karto, taas oo wararka laga baahinaya dhammaan dadku ay beensanayeen, balse markii dambe uu Netanyahu qadka taleefanka ku aqoonsaday. Waxaana imika socda qorshayaal kale oo dadka haddii loo baahiyo aysan rumaysan karin, balse maalmaha soo socda la arki doone waxa ay noqon doonaan, iyo sidoo kale dunidii oo u diyaargarooweysa dagaalkii saddexaa, taas oo u muuqato imika in durbaba Maraykankii uu ciidamadiisii iyo sidoo kale muwaadiniintiisii Sacuudiga iyo Qatar joogay uu gebi ahaanba kala baxayo. Haddaba Israa'iil iyada lafteedu miyay ka weeraraysaa Iiraan? Dagaalka ay ku qaadayso Maraykanka miyay garab ku noqon doonaan oo ay Somaliland xerooyinka ay ku leeyihiin ka duqeyn doonaan? Somaliland iyaduna maxay u noqon doontaa? Lama soo oga, waynu arki doonaa socdaalkaas qarsoodiga ah. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya ayaa lacag malaayiina u ballanqaaday madaxweyne Ciro, iyada oo lacagtaas lagu qiyaasay 110 bilyan oo doolarka Maraykanka, lacagtaas oo ah magdhow dadkii uu Siyaad Barre dilay iyo xasuuqii diyuuradeed ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Riyaad tegi doona, iyada oo Sacuudi Carabiga ay diyaarinaysa qorshaha wadahadalka ee dhab u hadalka madaxweyne Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiine laiskugu keeni doono madaxweyne Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga ayaa imikana sheegay inuu si dhaqso ah qorshaha muddada dheeraada ee 30-ka sano qaatay ee Soomaaliya la xalilayahay inuu markan dhowr sano iyo dhowr biloodba ku xalin doono, iyadoo uu Sacuudigu ay sheegeen inay si dhaba u wajihi doonaan. Golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaana soo saaray qaraar ka dhan ahi dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya, iyagoo sheegay in aan midnimada Soomaaliya lagu xadgudbi doonin, Sacuudigana ay ilaalin doonto badqabka iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee markan Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garoobaya ayaa ka jawaabay hanjabaadii Ciro ka soo yeertay, isagoo la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ee dhanka Puntland ka yimid, taas oo uu la hadlay isagoo uu sheegay in ay shaqeeyaan oo ay u diyaargaroobaan difaac cid walba oo ku soo xadgudubta midnimada iyo ammaanka. Ayuu sheegay in ay tallaabo ka qaadaan ciidanka. Sidoo kale waxa uu faray inay durbaba u diyaargaroobaan dagaalka ba'an oo Somaliland ay ku qaadayaan. Balay la daabo Firdhiye hadalkiisa adag.
Marka u horraysa, waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay Galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulannay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duullaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaaba ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.